Madaxweynaha Soomaaliya ayaa warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo ka gudoomay safiirada Turkiga iyo Suudaan. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Turkiga iyo Suudaan usoo magacaabeen Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa danjirayaasha uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay waxa uu kaga warbixiyey sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu go-an tahay xoojinta xiriirka dalalka Turkiga iyo Suudaan. Xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay kadib kulamadii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu la yeeshay danjirayaasha dalalka Turkiga iyo Suudaan.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta wuxuu la kulmay laba safiir, safiirka Turkiya iyo safiirka Suudaan. Sidaad ka warqabtaan, labada dalba saaxiib baanu nahay, walaalaanu nahay, aada iyo aad ayayna noo caawiyeen intii burburka jiray iyo haddaba. Marka laba safiiroo cusub weeye hadday yimaadeen, waxay u dhiibeen waraaqahoodii aqoonsiga madaxweynaha, waxaana laga wada hadlay sidii loo sii wadi lahaa xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Turkiya ka dhexeeya, oo madaxweyne Farmaajo aada iyo aad uga hadlay min maalintii uu yimid madaxweyne Erdogan Soomaaliya oo uu tegey barakacayaashii, uu la afuray, ilaa yoomina haada sida loo jecel yahay wadankaasi waxay nala qabteen. Sidoo kale wuxuu la kulmay safiirka cusub ee Suudaan, Khalaf Calaa Mustafa Babikir, oo uu ka codsaday inuu howshii ay Suudaan u wadeen Soomaaliya halkeedii kasii wado. Suudaan waa ogtihiin, iyadana aada iyo aad ayay noo caawintay, ha noqoto xagga waxbarashada, arday badan oo Soomaaliyeed baa xagga jooga, sida muxuu ahaa jaamacadahooda ku jira, macalimiintooda halkan jooga, takhaatiirtooda halkan jooga. Marka aada iyo aad ayuu ugu mahadnaqay.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.